Annaga waxay noogu muuqataa in maanta ay tahay maalin iyo waqti la joogo tii ugu dhoweyd in qarannimo iyo dal iyo dawlad lagu hanan karayo. Sababaheeduna waxaa ka mid ah in dowladdan maanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka madaxda yahay ay dhalatay wakti hoggaankii Soomaaliya ilaa 60kii isaga kala dambeeyey uu gaadhay wakti loo baahan yahay in qiil cusub iyo dad cusub iyo aragti cusubi u kacdo una dhalato dalka. Haddaan taa ku noqdo, 60gii ilaa 2008 raggii hoggaanka dalka hayay, haddii laba nin laga reebo oo laga bilaabo Aadan Cabdille, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Maxamed Ibraahim Cigaal, Maxamed Siyaad Barre, Cabdilaahi Yuusuf, raggaasoo dhammi waxay ahaayeen raggii xaadirka ahaa ee taagnaa maalintii xornimada la qaatay. Marka micnaha aan ka wadaa waxa weeye generationkii ama kacaankii dadkii hana qaaday 1960gii ayaa talada dalka siyaasiyan soo waday. Waxaan qabaa maanta ayay u eg tahay in generation ama kacaan cusubi badkii soo galay, oo labada nin ee maanta dawladda u kala sarreeya haddii loo fiirsado, prime ministerkii madaxweynuhu waa generation cusub. Generation cusub baa u hana qaadaya dadka Soomaaliya laga bilaabo 80yadii in dalka laga baxo. Dalka bixitaankii laga baxayna wuxuu keenay qofkii ugu sarreeyey ilaa qofkii ugu awoodda yaraa in aad 30 sano iyo ka badan laga baxa dalka, oo waxgaradkii, kii businesska ku jiray, kii wax dhigayey, kii civil servantka ahaa, kii ciidanka ahaa, kii bilayska ahaa, qof waa la baxay. Marka meel aan system jirin, hay'ada jirin, dad wax garanayo systemkii gacanta ku hayay jirin, burburka la tirsanayaa waa detail. Burbur daarahaa dumay iyo meel baa duntay ma aha. Waxqabadkii wax la qaban karaya, systemka lagu wadi karayay baa burbur. Dadkii wadi lahaana ma jiro, dhaqaalana ma jiro, systemna ma jiro. Marka dawladdan aad doorateen waxay dhaxashay waa laba qodob oo kalena inaan ka dhawaajiyaan doonay. Dhibta maanta u weyn dawladda, madaxweynaha, golaha wasiirada, prime ministerka, ciidamada, haddii laga hadlo dhibta u weyne annagu arkayno ee na hor taallo eenu u baahanay inaanu ka hawlgalno, mas'uuliyaddeedana sidnaa, waa laba: waa farsamo iyo xirfad, waa kow, iyo dhaqaale. Dal haddii xirfad iyo farsamo loo hayo, dhaqaalena loo hayo, hawshu way dhaqaaqaysaa, shaaguna wuu rogmanaya. 3.7 million baahan, biyo la, cuntala, dawala baa dalka gudihiisa jooga. Responsibilityga dawladdu sidana weeye. Dawladdu markaa maxay ku tala jirtaa? Dawladdu waxay ku tala jirtaa afar mas'uuliyadood inay fuliso. Ta u horraysaa waxa weeyaan inay xubnihii iyo sharaftii dawladnimo soo celiso. Mas'uuliyadda labaad iyo qorshaha labaad ay sidaana waa inay fuliso oy bixiso adeegii bulshada, public services waxaa la yidhaha, biyihii, caafimaadkii, iskuulladii, wixii dadweyne u baahnaa.
Inay iyaduna karaankeedii la timaado weeye. Qodobka saddexaad waxa weeye inay dagaalada socda soo afjarto oo ay xallisho oo ay nabad keento. Saddexdaa qodob oo isbarbar socda: xubnaha dowladda iyo dowladnimada, adeegii bulshada iyo dagaalka oo lasoo afjaro. Saddexdaasaa ugu horeeya saddexda mas-uuliyadeedaysi. Saddexdaasise waxay huwan yihiin oo giddigood ay xambaarsan yihiin inay nabad iyo nabadayn iyo reconciliation saddexdaasiba huwanaadaan. Mid ay ka maqan tahay maaha. Aniga waxay ila tahay qorshaha dowladdu waa kooban yahay, dowladduna waa u diyaar si walba in loola taliyo, lagu canaanto, talo la siiyo, laakiinse waxay u baahan tahay idinkay idin baahan, diaspora-day u baahan, farsamada iyo xirfadda iyo farahiinay u baahan. Waanan idiin imanayn. Waa salaamintii.
Wasiirku aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xog warankiisaas, weliba qeeradu ay la socotay, maaragtay, xogaalnimaduna aad uga dhex muuqatay. Waxaan rajaynayaa su-aalaha uu weydiiyey dadka isu soo baxay in laga jawaabi doono ama talo kale lagu celin doono marka ay soo gaarto. Laakiin waxaan jeclahay inaan marka kusoo dhaweeyo Professor Yusuf Axmed Nuur Baadi. Waa professor dhiga strategic management and international business. Maadooyinkan haddii la macnayo si sax looma helo, marka intaasna uga gudbaya. Indiana University ayuu wax ka dhigaa dalka Maraykanka ah. Yusuf mawduuciisa haddaan hordhac yar ka hormariyo, waa professor Maraykan wax ka dhiga marka la yidhaahdo dhinacaasa lagu tirinayaa, laakiin waa nin wadaad ah. Sheekhnimada layskuma raacsano, anuma rabo inaan sheekhada sii badiyo. Marka waa nin wadaad ah. Wuxuu ka hadlayaa diin la adeegsaday iyo dad la dulmiyey ayuu mawduuciisa ka dhigtay. Marka waxaan rajaynaynaa inuu si kooban noogu soo bandhigi doono, kadibna su-aalaha iyo talooyinka lasoo jeedin doono ay sii ballaarin doonaan.
Waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo, waana wada fahamsantihiin, laakiin meel walba laga sheego in diintan cid kaa xigta ayna jirin, cid kaa xigsan kartana ayna jirin, cid kugu dulmin kartana ayna jirin, aadanna ka yeelin. Ciddaasu ama ahaato dawlad ama xukuumad. Arrintaana waa ku noqonaynaa inay isaga keen qaldan tahay waxaa la yidhaahdo xukuumad iyo dowladnimo. Waan u malaynaya Professor Axmed inuu ka hadli doono ama inuu taaban doono. Waxa haddaan hayno waa xukuumad, ma aha dowlad. Marka ama xukuumad ha ka timaado ama dad diintiiba ka dhigay cimaamad weyn in madaxa lagu xirto iyo gar weyn in la deysto, diintiiba intaa iyo xuduud iyo maaragtay qallafsanaan iyo naxariis la'aan iyo dil iyo turid la'aan iyo dhimir la'aan iyo damqasho la'aan, dadka diinta saas ka dhigay in layska qabto. Dadkaasuna ma aha keliya dadkan hadda la sheeg sheegayo keliya ma aha, xukuumadda nafteeda baa diinta adeegsanaysa, waa in layska qabtaa. Marka aniga waxaan dhigaa sida loo sheegay, af Soomaalina ma sahlan in lagu turjumo, laakiin waa in la turjumaa. Waxaan dhigaa ganacsiga caalamiga iyo sida loo maamulo iyo maaragtay fiiro dheer oo lagu maamulo shirkadaha ganacsiga. Fiiro dheer waa waxa yaalaha naga maqan in fiiro dheer la yeesho, oo hadda maamulka aan lagu ekayn keliya. Maanta waxaa jira in meel fog wax laga fiiriyo. Waxaan idiin sheegayaa dadka fitnada wada ama diintan adeegsanaya, aayadda uu yarka khayr Allah siiya uu ku bilaabay, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Hadday.